Dhihi karaa rajada maanta dowladnimada ah ciddii soo saartay ee Soomaaliya oo 30 sano baaba'day dib u soo celiyey Sheekh Shariif ayuu ahaa. Waxa kaloo dhan waa iska sheegasho. Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Saaka waa subax farxad leh. Waxaanu weliba soo dhowaynaynaa nin aad iyo aad u qiimo badan, Soomaaliya dhexdeeda qiimo ku leh, ah nabadoon, ah madaxweyne, ah ugaas, ummadda Soomaaliyeedna ka soo saaray dhibaato aad iyo aad u xoog badnayd wakhtigay ugu xumayd. Waxaan dhihi karaa rajada maanta dowladnimada ah ciddii soo saartay ee Soomaaliya oo 30 sano baaba'day dib u soo celiyey Sheekh Shariif ayuu ahaa. Waxa kaloo dhan waa iska sheegasho. Waxaadna ka garanaysaan mar kasta oo Soomaaliya in la badbaadiya la raba, asagaa guddoomiye laga dhigtaa. Sababta guddoomiyaha looga dhiganaya waa xikmad ku aasan. Waxaanse la yaabanahay markii wax la raadinayo guddoomiyaha laga dhigtaaye, markii la dooranayo maxaa loo dooran la'yahay? Waan la yaabanahay. Ninka wakhtigay daran tahay ku caawin karo yaa mar walba ku caawin karo. Marka waxaan soo dhaweynayaa nin qiimo badan, agtanada sharaf kale, Soomaaliya o dhan sharaf kale, weliba aan aad u jecelnahay baan soo dhowaynaynaa. Guud ahaanna Jubbaland waxay u taagan tahay Soomaaliya midnimadeeda iyo asturiddeeda iyo isku haynteeda baa hadduu Alla kuu samay u taagan tahay.
Waaya xildhibaanna, shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore Kismaayo loogu qaban jiray ee arrin kuwan la midka? Muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay marxaladda Soomaaliya hadda ay ku jirtaa marxalad aad u kharaar ah, khatar bay ku sugan tahay. Baahida aan loo qabo shirkan darteed shirarka o dhan waa ka qiimi badan yahay, waayo wuxuu ku soo aaday wakhti aad iyo aad u dhib badan ummadda Soomaaliyeed. Aad moodid in wixii intaa laga soo shaqaynayay ay gebageba tahay oo dib loo celiyey. Saa daraaddeed dadka waa dadkii, laakiinse waxay qiimaha soo jiidayo waa in ummadda Soomaaliyeed maanta ay baahi badan qabto. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaan,